Topic baan la galnaa, hadalkeena meeshaan dadkan fahansiinaa, xaggaasaan kaga baxnaa. Marka Ciisuhu hadda waxaan ka arkaynaa, maaragtay, annagu xaqiiqdan oo ummadda af Soomaali afkan ku hadlayno, af Soomaali waa af la baran karayo, maaragtay. Marka af Soomaaligan anigaan ku hadlayo baa la fahmaa si fiican, adoo maaragtay Soomaali isku sheegayso. Taasaan kuu sheegaya, dhegeyso. Maaragtay, af Soomaaliga adiga
Meel hore kaga jirtaa waa dadka Soomaalidu gaalada cadcada casharka usoo dhigay.
adiga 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 marka af Soomaali ku hadlayso, anoo Cafari marka af Soomaali ku hadlo, anaa li fahmaya.
Waxba kama.
Marka arxibina Zainaba. Marka beenta sixirka ka weyn waxay naxdin la noqotay, maaragtay, annagu Soomaalida, Soomaali markaa la leeyahay waa de sida Cafartu waa qoomiyad weyn oo maaragtay qabiilo leh, wax badan leh, oo maaragtay nimankan Ciise la yidhaahdo oo maaragtay qoomiyad oo dhan Cafar markuu beentu ka sheegayo. Annagu dee alxamdulilah, Soomaali waan ku hadalnaa, af Carabi waan ku hadalnaa, af Faransiis waan ku hadalnaa, af Maxaari waan ku hadalnaa, af Tigrey waan ku hadalnaa, af Carabi waan ku hadalnaa, af Jarmal waan ku hadalnaa, af Talyaani waan ku hadalnaa, af Yahuudi waan ku hadalnaa. Ha, maaragtay, annagu Ilaahay haybadan Ilaahay baana siiyey. Anagu dee complex uma aragno af kasta inay ku hadalno. Anagu af kasta waxaan ugu hadalnaa sida qofkan sharkiisii sida lagu nabadgeli lahaa, maaragtay. Marka anagu nimankan Ogaadeen markaan la hadlayno, kelilkan waxa iskale waa Ogaadeen. Marka Ogaadeenka markaan farrintan u dirayno, waxaan ka leenahay: "Ogaadeenow, annaga hana dilin, adigana ha dhimanin." Markaan leenahay cabsi ma aha, baryota ma aha, laakiin inta wax nin fahansiin karayno waa nin fahansiinaynaa, maaragtay. Qabiiladan Cafarta, Cafar sida Soomaalida waa ummad weyn oo qabiilo leh, jilib leh, maaragtay, oo kala baxdo, maaragtay. Aniga qabiilkeygii, anigu ani Cafar baan ahay. Qabiilkeygii hoos hadda u dhaadhacdo, nin waxaan ahay, nin Wici maan ahay, dabnik Wici maan ahay, maaragtay. Hadda banka Halaydag, banka Halaydag, maaragtay, banka Halaydag nimanka maaragtay gawta ku hayo, dadkaasaan ka dhasheen, dadkaasaan ka dhashay, maaragtay. Marka intaan xagga fadhiisano oo Ciisa cayno ama dee marmar dee idinkun baa naga baranay, marmar laga yaabaa inaan maaragtay hadalla xunxun ku hadalno. Anigu ma odhanayo perfect baan nahay. Marmar way naga fakataa, waan hadalnaa. Anigu xitaa meesha markaan hadlo, inta badan markaan hadlo dee ogaaska Ciise, Ciisaha ogaas uu ummadu uu yahay inaan xagga fadhiisto ogaaska caayo maaha, laakiin marmar way naga siimataa. Waa article Ciisaha baa la yidhahdaa taas, maaragtay. Jabuuti maxaa ka dhaca? Jabuuti militariga maxay ku samayseen? Cafartu markuu xabadda ku dhufateen way iga siibmateen baa tiraahdi ma dee marmar way naga siibmataa. Ogaasna waan ogaaska markaan ku dhufano waa iga siibmatay weeyaan, laakiin shaqayga ma aha xaggan intaan fadhiisto ogaas Mustafa ogaas waxay sinaa meesha ka caayo. Aniga dhaqankayga maaha, maaragtay. Waxaan ninba edeb buu leeyahay, ninba dhaqankiisuu leeyahay. Aniga dhaqan marmar bas ça dépasse la limite, mais laakiin waxaan inay dabeecad ka dhigto maaha. Taasa waan garanaya. Laakiin waxaa beenta sixirka ka weyn waxay la yaab la noqotay Ciise wuxuu ka dhaxsan yahay Cafartan af Soomaaliga ku hadlayso oo Soomaali maaragtay fahansiinayso oo maaragtay beentan Ciisaha samaystay ama Ciisahan beentu ka sheegi jiray Cafartu oo Soomaali ka dhaadhicin jiray inay Cafar gaalo yihiin, inay Cafar maaragtay dad qaqaawo yihiin, inay Cafar diin lahayn, inay Cafar Soomaali neceb tahay. Beentan Soomaalida ka dhaadhicinayay oo de maaragtay Soomaalidana hal dheg bay leedahoo de maaragtay iska aamini jirtay. Maanta anagu meesha markaan fadhiisanay niri: "Soomaaliyey, anagu cadowgiina ma nihi, cadowgaadi ma nihi, cadow heblaayo ma nihi, war gardara nagu duulaysay, naga joogsada kililkii Soomaalida." Si tartiib baan ii sheegnay. Marka waxaase waxay u rogtay, wuxuu u rogay Ciisuhu, Cafarta way cabaadaysaa, qayladhaantay ku jiraan, way bartoonayaan, maxay way cabsoonayaan. Cabsi waan ka dheernahay, laakiin sida degan waxaan nila hadlaynaa. Annagu waa dhaqankaygana waa sidaa weeyaan. Dagaalku markuu dhaco waa calalla weeyaan, maaragtay. Laakiin intaan fadhiisano habeen iyo dharaar ogaas Mustafa cayno, Xaraam weeyaan. Ciise cayno waa xaraam weeyaan, maaragta. Laakiin waxaa jiraan nin sheegana, laakiin hadda dhibaatadani qabsatay runtan ummadda fahansiinayno. Ciise waxay ku noqotay dhib. Ciise waxay dhib ugu noqotay, wuxuu leeyahay Cafartu dee ummadii kale oo Soomaalida beenta u sheegayno, beenta dagaalka ku gelin jirnay baa maaragtay xaqiiqdii baa u sheegayaan. Dhaawicii, maxaabiistii la qabtay oo maaragtay si fiican loo hayo oo la xanaaneynayo oo maaragtay oo dharka laga bedilo si fiican loo hayo ummadaanan tusnay. Marka Ciise wuxuu Cafartu ka beentu ka sheegayey Soomaalida waxaan waa la fahansiiyey. Markana Ciise waxaasuu anaguna caynaya. Ani ahaan Cali Cumar, sida idinkun social media u fadhiisateen oo maaragtay u badheerdheen inay Cafarta caydiin, inay maaragtay Cafarta been ka sheegtiin, ina maaragtay ummadda Cafarta wax ka sheegtiin, annagu ummaddeena, qadiyadeena, ummadeenaan daafacayna kamaan. Laakiin meeshan annagu uma fadhiisanin naag Ciise cayno, gabadh Ciise cayno, wiil Ciise cayno, ama oday Ciise cayno, hooyooyin Ciise cayno. Anu meeshan uma fadhiisanin, maad og tahay. Waxaan garanayaa maanta waa la isdagaalayaa, berri waa la heshin karayaa. Marka wax kasta inay xuduud lahaato weeyaan, maaragtay qofka cirdigiisii iyo wuxuu limit inay lahaato weeyaan. Haa, colaad baa naga dhex naga dagaal baa naga dhexeeya, dee xaggaas ha ku ekaato. Dagaal baa naga dhexeeya ama sida aan isdagaallo, dee haddaa heshino aan heshino. Laakiin Ciise wuxuu doonaya inay Cafarta waxaan doonaan ka odhanayaa, waxaan doonaa Cafarta ka sheegayaa, waxaan doonaa dadka kale ka dhaadhicinaya. Laakiin Cafartu inay waxaas inay daba gasho oo maaragtay fasiraadda Soomaalida fahansiiso, Ciise waxay ku noqotay nabar weyn bay ku noqotay. Marka odaygan hadday caynayo leeyahay sakhraan maxay, haddaad aragto waa oday weyn. Odaygan bal eeg intuu Facebook fadhiistay, maaragtay, waxaan eeg, waxaan waa dee waxaan
Ma yaqaaniin labadan addoon ee maad aragtay buurahan Obonaaf iyo layso qariyadan uun ay Soomaalida ku hoos noolaa ee ummaddan Canfarta ee masaakiinta ah.
Marka wuxuu ku hadlayo Cafarta adduunka lama yaqaan, lagama yaqaano. Cafarta waa dadka maxay maxay. De Ciisu wuxuu doonaya inay futow laan inuu doonaya inuu ku xaru doonaya. Marka faan iyo kibir iyo waxaase dhibaato waxaa Ciise ku noqotay. Ciise waxaa balaayo u keenay waa afkiisa. Qofku dee markaad og tahay inay wax tabar lahayn, dee Cafartu weligay wuxuu la dagaaltami jiray, maaragtay, Soomaali intuu aruuriyoba dagaal kula gelin jiray Cafar min Erer ka bilaab, Erer iyo dhulkaas oo dhan ilama Dirnaba. Marka xuduudda Dirnaba marka Cafarta joogtay, sidee ula dagaaltami jiray? Marka Ciisuhu wuxuu samayn jiray, maaragtay, Hawiya keen, Ogaadeen keen, maxay keen, intuu aruuriyoba dagaal kula geli jiray Cafartu, maaragtay. Markaasna isagu iska dhaadhiciyey, isagoo qulaatay inay Cafar iska celinayo. Iskama celin. Etoobiya way og tahay, adiga way og tahay. Marka anigu waan kuu sheegay maalintii dhaweed, hees yaroo macaan baa nii sameeyey. Muddo badan ayaa waday weelada naftaadu ku miraaya hadalkii meermeersanaysay maxay. Waan kaa daalnay Ciisaw. Adigu il faut que tu comprends, inaad fahantid weeyaan. Annagu dhabtaan ku saarnay, xaggaan ku saarnay, madaxaan ku saarnay, dhulka Cafartaa maaragtay dhex joogtay, waxaad doonaa samayn jirtay, dadkaa dili jirtay, yaa kula hadli jiray. Waad kibirtay. Ilaahay cuquubada iyo maaragtay kibirkan iyo faankan iyo maaragtay kaa badbatay Ilaahay wuu ku tusay. Dee annaga ma aha waxaan hadda cuquubadan ku haysato oo maaragtay dhulka kaa Cafarta, dhulka Cafarta Ilaahay kaaga saaray, waa cuquubada adigaa isku kicisay weeyaan. Yarkaaga markuu hadlo afkiisa edeb male, odaygaaga markuu hadlo, oday weyn oo hadda waa oday weyn, markay hadlaan afkooda edeb male. Dee islaamnimadan isku sheegaysiin iyo diinta iyo dhaqanka isku sheegaysiin, dee meel nigama arkeen anagu. Marka dadkan kililkan Liyu Booliiskan iyo maleeshiyaadkan aruurinaysin iyo dadkan aruurinaysin iyo annagu dagaal waan sugaynaaba. Ciisow, haddaad dagaal qaado waan ku sugaynaa. Waan dagaal iyo dhiig waad ka dhargi, anu taasa ballan baan ku qaadayaa. Laakiin maxaad u hadlaysid ha naga odhanina. Af Soomaaliga Ciisaha male. Af Soomaali waxaa qoray oo waxaa dadka baray waa Siyaad Barre. Anigu marka uu leeyahay afka Siyaad Barre, afka Soomaaliga waxaa Qiimad yeeshay oo maaragtay international noqday markuu Siyaad Barre, idinku Siyaad Barraani baray, Allah yarxamu. That's why I'm saying waxaan ku hadlayaa afka Siyaad Barre. Maaragtay, waa ninka nila doonayay inay horumar gaadhaan. De waa kaade, waa iscuntay ilaa hadda maanta waa iscunaysay. Marka annagu beenta sixirka ka weynow, dagaal dee hadduu dee meesha ka dhaco waan arki doonaa, laakiin dhulkan aad doonayso inay maaragtay Soomaali intaa ka dhigato gaashaan ama hariimaadkan aad hadda maaragtay aad oo horkacayso, markii hore waxba kuma tarin, haddana waxba kuma taray. Annagu dhulkayna inay maaragtay qooto qooto ku nool ku timaado oo maaragtay dib u degto waa kaa mamnuuc weeyaan. Soomaali baa tahay, Soomaali kilil baa leedahay, taasa inay aamintid weeyaan. Soomaali had isku sheegayso, Soomaali hadday ku qadarinayso, Soomaali haddii walaalahaaga yihiin, ha ku geyso meeloo kililkii Soomaalida meel ha ku dejiso. Maaragtay barakacaaga maaragtay meel kasta meel kastoo daadsan yihiin oo koob biyo qof u geeyo ma jirto. Maaragtay Soomaalinimadana doonayso inay ku qaraabatid oo nagaga cabsiisid, annagu we know intay leeg tahay, waa anagu nahay haddaa Cafarnahay. Maaragtay dadkan oo maaragtay hadda noo fakfakanayo oo maaragtay Liyu Booliiskan oo shirqoolka lagu baabiinayo oo maaragtay oo dagaalka oo maaragtay sida dhagaha iyo ndheha inta laga xiray dagaalka la gelinayo de iyaka u taalla. Annagu every step you will take, you will face the consequence. Taasaan nii sheegayna. Laakiin cid dhul aad oo dib dambeed galayso ku dhex raaxaysanayso dhulka Cafarta ma jiro, ma jiro. Laakiin waad og tahay Cafar maantan xaadirka lagu jiro dhulkooda way kaa mamnuucday. Marka intay itaal qulaataa haysatiin waa maxay? Facebook intan fadhiisatiin oo nacaydiin, sakhraan nagu sheegaa ama dadkii nacayaa, maxay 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 maxay. Anagu laakiin maalin kasta intaan Facebook fadhiisano oo de Ciise cayno, dee anugu dhaqankayga maaha, ma cayn karayo. Maxaan dadka maxaan u caynaya? Hooyo Ciise maxaan u caynayaa? Waalid maxaan u caynayaa? Dee marmar way naga fakataa, because markay cayd markay naga badbadato, ogaaska waan ku dhagnaa, dadka waan ku dhagnaa, laakiin is not necessary. Maaragtay anigu Facebookina waxaan u galaa ummaddaydii waxay yihiin inay dadka fahansiiyo oo dagaalka meesha ka socdo wuxuu yahay inay dadka fahansiiyo oo anaguna ay ogaadeen maaragtay Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo Doolo iyo Jigjiga intaa 1000 kilomitr ka timaado oo dhulkayga bartamaheeda markaa intay igu timaado, ani haydelin, adigana ha dhimanin. Hadal xun maaha. Ogaadeen markaan u sheegayno hadal xun maaha, laakiin adiga waxaad doonaysaa magac Soomaalinimada intaan ku qaraabatid oo Soomaali oo dhagta ka xidhid oo ka dhaadhicisid dad islaana oo ka dad Muslim ka tiraahdo waa gaale, gaalaan ku duulayna. Taasaan beeninaynaa, taasaan leenahay Soomaaliya waxa waa been. Ninkan ka fiirsada, ninkan dan gooni buu wataa. Wuxuu doonayaa inay Soomaali, magac Soomaali inay ummad kale ku jebiyo oo dhulkana maaragtay berri hadduu lacalla hadduu hantiyo oo doonaya berri xitaa kililkii Soomaalida inuu ka baxo oo doonaya kilil Ciisa. Dee kilil Ciise hadduu Ciisuhu kilil hadduu doonayo, dee Gadabuursi kilil ha samaysto, dee maxaa Jidwaaq kilil ha samaysto, Gurgura kilil ha samaysto, Ogaadeen kilil ha samaysato, maaragtay Mareexaan kilil ha samaysato, Cisaaqna wuu joogaa kililka Soomaalida, kilil ha samaysto. Qabiilka isagoo qabiila wuxuu doonayaa kilil inay samaysto. Dadka kililkii Soomaalida ugu Ogaadeen baa ugu badan, waxaa ku xiga waa Samaroon. Kililkii Soomaalida madaxweyne ku-xigeen normally inay noqday ahayd maaragtay Samaroon. Samaroonka ugu badan Ogaadeen markaa la tiriyey, waxaa ku xiga waa Samaroon. Dee madaxweyne ku-xigeenka inay Samaroon noqday ahayd maaragtay. Laakiin ninkan waxaa nafta ku haya oo iyo maaragtay hoosta ka wada waa dowladda ku haysto Jabuuti. Ciisu waxa weeyaan rabshadu wuxuu doonaya kililkii Soomaalida rabshad ka rido, laakiin isagu berri meel ku baxsado uu haystaa, Jabuuti buu haystaa. De Ogaadeenku meesha hadday balaaya ka dhacdo xagguu tegi? Dadkii kililki Gurguraha xagguu tegi? Nimankan Karalahawiyo joogaan xaggay tegayaan? Ciise wuxuu doonayaa meeshan balaayaan ka ridi, dagaal baan ka ridi, marka dhaawac noqdona waxaa lagu daweynayaa Jabuuti. Ka dhaawac ka Ogaadeen ka dhaawac noqdona maaragtay Biki baa lagu daweeyaa. Ka kiisina dhaawac noqdona waxaa lagu daweeyaa Cali Sabiix, Jabuuti, dakhtarkii Faransiiska lagu daweeyaa.
Marka isagu wuxuu haystaa garab, Jabuuti buu haystaa, laakiin meeshan Jabuuti wuxuu daawaduu ka qaataa, hub buu ka qaataa, lacag buu ka qaataa. Marka annagu meeshan waxaanu joognaa ogaadeenkan ninka madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo generalka ninkan Gaafeedhe la yidhaahdo. Waxaanu sheegaynaa un bas, war annaga 1000 kilomitr intaa ka timaado, war annaga hana dilin, adiga ha dhimanin. Intaasaan sheegaynaa. Maaragta dadka cabaadayo hadda, markaad dadki shacabkiina marka been u sheegaysiin, Cafarta waan marinay, waan ku cibaadaysanay, maanta labadii kilil.